Asalaamu calaykum asxaabay. Maanta barnaamijkan bar lacag baa kala baxaynaa, bal waan tusay insha Allah soo shaqeynaya waxaas saa lacagta loogala baxaya. Marka hore daawan doontaa, kadibna waan kuu sharxaya barnaamijka. Ila daawo asxaabta. Asalaamu calaykum asxaabi, waan salaamay. Muuqaalka aad arkaysiin xagga hore asxaabi waxa weeye lacag baan kala baxay barnaamijkan Easy Farmer Bucks. Waxa weeye barnaamij soo shaqeynaya, xogtiisa wixiisa yar waad haysaan kulley, laakiin waxaan sameynaya yaroo maaragtay introduction ah, kadibna bal xogtaa bay kadib insha Allah. Inkastoo maaragtay hore barnaamijka u daawateen, haddana dadka ku cusub dad badan baa soo weydiinayay waxaasaa looga shaqaystaa. Waa dadka ku cusubin, dad badan baa jira waxaana fahansanin. Haddaa adigu fahansantahay, dadka kale u faa'iiday adoo mahadsan. Marka dad badan oo TikTok naga soo raacay baa iyo Telegramka ayaa sheegay in barnaamijkan ay doonayaan fahmaan. Marka insha Allah bal waan dul maraynaa si aad u fahantaan insha Allah. Qaybta hore barnaamijka haddaan ka bilaabo, horta barnaamijku barnaamij fudud weeye. Muuqaal horena kasoo sameeyey, muuqaalka horena shaashadan ku saaraya. Muuqaalka lacagtaan kala baxayna insha Allah saad arkaysiin xagga hore haddaad ku arki weydaan, xagga dambe insha Allah iyadana waan dili doonaa insha Allah haddii Allah idmo. Waa bil badan, waqti badan lagama maaragtay gaarsiin karo insha Allah. Waxaan samayn doonaa si kooban ayaan maaragtay adigu sharxi doonaa. Lacagta la baxay waad arkaysaa 1.16 weeye, hal dhibic iyo hal senti weeye, waa $1 iyo hal 16 senti. Waxaan laysoo diray waxay iga goosteen 3 senti. $1 iyo 13 senti waa laysoo diray iyo 0.5 weliba. Hal ma noqon karto, waxay noqonaysaa 2 senti iyo badh noocaasa ay iga goosteen. Hataa 10 senti maaha, waa 2 senti kaleeta weeye. Saa barnaamijkan loogala baxay waxaana waa barnaamijka ka arkaysa saa ula baxay. Waxaan kula baxay lacagta, waxaan kula baxay akoonka baalka la dhahdo, sorry, TRX iyo BEP20. Marka anigu waxaan kula baxay BEP20, waa USDT. Xaggaas ku saaraysa uu egyahay. Xagga hore waa qaybta balance lacagta ka arkaysay, qaybta lacagta kala baxaysay. Qaybta kusii xigta iyaduna waa top dadkii ugu sarreeyey iyo waxyaabahay dadka keeneen iyo waxyaabahaas dadka intaa dad keentid iyo waxaa lagugu siinayo iyo 4 door buu qofkaas laga helma jeclahay ayaa haddaad halkaa gaadhid iyo wax noocaas kulley bay sheegayaan. Halka hadda 10 users per day, maalin kasta 10-ka ugu sarreeya. Maanta dadkii ugu sarreeyey 354 executionisa 4 door buu qaatay. Markaasoo kale uu fiican yahay. Aduu dad doonaysa inaad meesha joogto aad aragtid, wuxuu ku leeyahay wax execution mad helin. Marka waxa weeye friendska waa ka waxa weeye dadka kugu xidhan, friendska maaha, waa referralska dadka kugu xidhan weeye ee akoonkaaga soo raacay. Ani waxaa soo raacay 178 qof baa soo raacay. 24-ka saac u dambeeyna afar qof ayaa maaragtay soo raacay. Waxaan ka helay earningka last earning last days $1 iyo 1 senti baan ka helay 30-kii cisho u dambeeyey. Marka waad idinku waa heli kartaan, waad geli kartaan barnaamijkan. Wax weynna maaha, lacag badanna ma bixinayo, laakiin waa barnaamijyo badan oo noocan aad heshid waad ku qaban kartaa. Okay, taskigan eegaynaa. Taskigu waxa weeye waxaa la sameynaya Gmails. Gmail baad gelaysaa, create Instagram, Instagramkaasaad gelaysaa. Kadibna barnaamij kale isaguna arkayay oo isaguna aad ka iibinayso laftiisaba Gmail laftiisa, Gmailada aad haystay xataa ka iibinayso. Adigu Gmail dad samaysanaysaa, kaad samaysay baa isaga laftiisa ka iibinaysaa. Instagram baa samaysaa, isaga laftiisa ka iibinaysaa. Maxaa kale lacag badan buu weliba kugu siinayaa. Marka 16 senti iyo dadka kugu siinaya halka Gmailba. Adoo aan iska samaysanaya Gmailka waxaad dad ku qoranaysaa, kadibna isagaa u diraysaa. Easy kaana waan tusi doonaa insha Allah haddii Alla idmo insha Allah barnaamij kale soo socda. Kani waa profilekii oo waxa weeye akoonkaaga, ID-gaaga, waxaaga weeye. Qaybtan waa xog bay kaa siinaya barnaamijka haddaad u baahan tahay. Waxaa jira maaragtay Telegram iyago ay leeyihiin oo aad booqanaysid. Xaggana waa qaybta language-ka. Hadduu Hindi kaa yahay, halkan aad taabanaysaa, English baa ka dhiganaysaa. Waa saa weeye. Markaas xataa taski haddaad u baahan tahay taski barnaamijkan taski qaadatid, waa saan tusay. Waxa weeye waxaa lagaa baahan yahay inaad san samaysid oo muuqaal hore ka sameynay. Muuqaalka hore insha Allah haddaan hayaa kusoo dhex dari doonaa, haddii kalena insha Allah dushumaan ka mari doonaa insha Allah. Start baa oranaysaa. Shan iyo afar wuxuu ku leeyahay ku dhowaad saacad ayaa uu qaadan doona insha Allah in dib loo eego waxaad samaysay, muuqaalka waxyaa aad laga rabay aad samaysay. Marka waxa weli wuxuu leeyahay first name, magacaasaad ka dhigaysaa magaca waa kaa kaas aan taabtay.
Loginkana waa kan oo magacan dheer baad login ka dhigaysaa. Saad arkaysid, waxa lagu leeyahay waxaad samaynaysaa description. Waa kan qaybtan mobile only oo qaybta Instagramka oo create Instagram mobile only. Marka mobilekeeta ku samayn doontaa, saad arkaysid. Ha, marka waxa weeye halkan waa passwordkii oo waa loginkii kaasi oo usernamekii ah, passwordkii, qaybtana waa emailkii. Marka waxa lagaa rabo weeye muuqaal dhan oo kadib ka sameeyey baa jiray oo duubay. Hadda muuqaalkaas soo helo, insha Allah xagga dambe kaga soo dari doonaa, insha Allah, saad u fahantaan qaabka loo sameynayo. Marka wax fudud, asxaabta, qof kastana wuu samayn karaa. Waxaad samaynaysaa Instagram. Instagramka markaad samaysid ood intan wada gelisid, kadib code baa laga rabaa. Get code baa oran doontaa, kadibna codekiibu isaga ku siin doonaa. In yar kadib buu ku sugayaa. Kadib marka ugu dambeysa waxaad ka baxaysidna waa code cusub. Codeka cusubna halkan buu kuugu soo diraya saamanka code marka uu kuu siin doono in yar kadib, insha Allah. Marka saxaaba, saas weeye, wax aad u fudud weeye. Emailkii uu baaraya marka in emailkii samaysay, emailka marka maarata, sorry, emailka fariin kusoo dhacdo. Marka waxaan samayso, emailka fariin kusoo dhacaysa, fariintaas halkan kuugu soo diraya, ku oranaya halkan kan emailka fariintii. Fariintuna waa number weeye oo code ah. Codekaas xagga gelaysa, insha Allah, meeshii lagaa rabay. Muuqaalkaasna xagga dambe, insha Allah, kaga soo diri doonaa. Soo hela dambe asxaabta. Qof kastoo ku cusub wuxuu leeyahay channelka subscribe saar, muuqaalka like gareey. Wassalaamu calaykum.